Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo inta u dhaxaysa Muqdisho iyo deegaanka Warsheekh kula dagaalantay ciidamo taabacsan mucaaradka oo ku sii jeeday caasimadda, kuwaasi oo ka amar qaata wasiirkii hore ee amniga. Madhaba in Cabdulaahi Maxamed Nuur waaran soo qabashaa loo jarayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baajiyey safarro uu ku tegi lahaa qaar ka mid a dalalka gobolka arrintan darteed. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo uu khilaaf xooggani ka dhex qarxay, kaasoo salka ku haya furitaanka shirweynaha xisbiga. Maayarkii hore ee Hargeysa oo loo saadaalinayo guddoonka Wadani, iyo wararkii ugu dambeeyey ee qodobkan ayaannu idiin haynaa. Deegaanka Jariiban ee gobolka Mudug oo lagu soo bandhigay qayb ka mid a ciidamada ay dowladda federaalku ka qoratay Puntland. Siciid Deni oo wadnaha farta ku haya iyo Villa Soomaaliya oo xoojisay joogitaankeeda deegaanada Puntland. Heshiiskii ONLF iyo dowladda Itoobiya oo qarka u saaran inuu burburo kadib markii la boobay doorashooyinkii deegaanka Soomaalida ka dhacay. Mustafa Cagjar oo dacwad laga gudbiyey iyo afhayeenka ONLF oo qarxiyey sir culus xilli Abiy Axmed uu si weyn uga cadhooday wixii deegaanka ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad cusub, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fiirsanayso tallaabooyin sharci iyo kuwo amni oo ka dhana siyaasiyiin iyo shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay door ka ciyaarayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda. Wararka ugu hadalhaynta badan ayaa la xidhiidha Cabdilaahi Maxamed Nuur oo hore u soo noqday wasiirka amniga ee Soomaaliya, kaasi oo ilo siyaasadeed ay sheegayaan in dowladdu ay u aragto inuu qayb ka yahay kooxaha sida weyn uga soo horjeeda siyaasadaha Villa Soomaaliya. Inkastoo aanay jirin warar rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo xaqiijinaya tallaabo sharci oo gaar ah, haddana ilo kala duwan ayaa sheegaya in laga doodayo suurtagalnimada in waaran lagu soo qabto siyaasigan hore. Dadka ku dhow dowladda ayaana ku doodaya in tallaabo kasta oo la qaado ay ku salaysnaan doonto arrimo sharci iyo kuwo amni, halka taageerayaasha mucaaradku ay ku tilmaamayaan eedeymahaasi kuwo siyaasadaysan oo looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo dadka ka aragtida duwan dowladda. Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa muddooyinkii dambe si weyn loola xidhiidhinayay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ugu saamaynta badan, waxaana uu xidhiidh siyaasadeed la leeyahay kooxa si aada uga soo horjeeda qorshayaasha dowladda, gaar ahaan siyaasiyiinta aaminsan in dalka loo baahan yahay hannaan doorasho oo lagu wada heshiiyo. Magaciisa ayaa inta badan lagu xusaa kulamada iyo wadatashyada ay yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee walaaca ka muujinaya jihada siyaasadeed ee dalka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa si gaara u xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan eedeymo culus. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan dowladdu inay isku dayeysa muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka siyaasadeed, halka dowladdu ay ku doodo inay waddo qorshayaal lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo amniga dalka. Dhinaca kale, warar amni ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay xalay ka hortageen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhacay qaybo ka mid a duleedka Muqdisho. Ilo kala duwan ayaana tilmaamaya in ciidamo hubaysan oo aan si rasmi ah uga tirsanayn hay-adaha amnigu ay isku dayeen inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka jiray magaalada. Wararkaasi waxay sheegayaan in iska hor imaad socday saacada uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaadkaasi mucaaradka taabacsan, inkasta oo weli si rasmi ah aan loo shaacin khasaaraha ka dhashay ama tirada saxda ah ee ciidamadii ku lug lahaa. Ciidamada dowladda oo helay xogta ciidamo ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sameeyey ka hortag weyn, iyagoo bilaabay inay dagaal toosa la galaan ciidamadaasi, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanka Warsheekh. Mas-uuliyiin amni ayaa hore u sheegay in dowladdu ay waddo qorshe ballaadhan oo lagu ururinayo hubka sharci.
Darrada, islamarkaana lagu xoojinayo gacanta dowladda ee dhinaca amniga. Sida ay sheegeen, tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah wejiyo kala duwan oo lagu xaqiijinayo in dhammaan ciidamada iyo maleeshiyaadka hubaysan ay hoos yimaadaan hay-adaha dowladda. Dadka dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa qaba aragti ka duwan, waxaanay ku doodaan in howlaha socda ay si gaara u bartilmaameedsanayaan kooxa siyaasadeed oo mucaarada, taasoo ay sheegeen inay sii kordhin karto kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda si joogtaa u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku adkaysanaysa in dhammaan tallaabooyinka la qaadayo ay salka ku hayaan amniga qaranka iyo ilaalinta nidaamka dowladeed. Maalmo ka hor ayay Muqdisho martigelisay xiisada amni iyo kuwa siyaasadeed oo si weyn loo hadalhayey. Warar kala duwan ayaa tilmaamay in khilaafyada u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradku ay gaadheen heer halisa, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in muranada siyaasadeed ay isu bedelaan isku dhacyo amni. Inkastoo dhinacyada kala duwan ay si kala duwan uga warrameen wixii dhacay, haddana waxaa la isku raacsan yahay in xaaladdu ahayd mid walaac abuurtay. Dadaalo lagu dejinaya xiisadda ayaa la sheegay inay sameeyeen siyaasiyiin, odayaal iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulamo iyo wadahadallo kala duwan ay ka dambeeyeen qaboojinta xaaladda caasimadda, iyadoo dhinacyada lagu booriyey inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta isku dhac horleh. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah u baahan taxadar dheeraada, waxaanay tilmaamayaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed oo aan lagu xallin wadahadal uu halis gelin karo horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga iyo dowlad dhiska. Sida ay qabaan, waxaa lagama maarmaana in dowladda, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ay helaan meel ay ku kulmaan si loo yareeyo xiisadaha sii kordhaya. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa daneeyayaasha caalamiga ayaa hadda ku sii jeeda tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dowladda iyo mucaaradku. Haddii wararka ku saabsan tallaabooyinka sharciga ka dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ahi rumoobaan, waxay noqon karaan, baa layidhi, dhacdooyin saameyn weyn ku yeesha jawiga siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena, haddii lasii wado dadaalada wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka, waxaa jiri kara fursad lagu yareeyo xiisadaha hadda taagan. Waxaase hubaala in maalmaha soo socda ay door muhiima ka ciyaari doonaan go'aaminta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la sugayo warar rasmi ah oo ka soo baxa dowladda, mucaaradka iyo hay-adaha amniga ee ku saabsan eedeymaha dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo qorshayaasha siyaasadeed ee laysku hayo. Dhinaca kale, warar siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu dib u dhigay qaar ka mid ah safarro uu ku tegi lahaa dalal ka tirsan gobolka, xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababaha dhabta ee dib loogu dhigay safaradaasi, haddana ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in xaaladda cakiran ee ka jirta Muqdisho ay qasab ka dhigtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu mudnaanta siiyo arrimaha gudaha. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa muddooyinkii dambe sii kordhaysay, iyadoo ay jiraan muranno la xidhiidha hanaanka siyaasadeed, doorashooyinka iyo mustaqbalka hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa dowladda waxa ay ku eedaynayaan inay qaadaysa tallaabooyin horseedi kara muddo kororsi siyaasadeed, halka dowladda federaalku ay ku adkaysanayso in dhammaan go'aanada la qaadanaya ay waafaqsan yihiin danaha qaranka iyo xasiloonida dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynuhu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo aan sahlanayn, maadaama dhinac ay ka saaran tahay mas-uuliyadda ilaalinta amniga caasimadda, dhinaca kalena ay jiraan baaqiya isa soo taraya oo ku saabsan in xal siyaasadeed laga gaadho khilaafaadka taagan. Sida ay qabaan, safar kasta oo dibadda xilligan wuxuu abuuri karaa su'aalo ku saabsan cidda maamulaysa xaaladda gudaha inta uu maqan yahay madaxweynuhu. Dhinaca amnigana, warar kala duwan ayaa muujinaya walaac ku saabsan in ciidamada dowladdu ay si tartiib tartiiba ugu dhex milmayaan loolanka siyaasadeed ee socda. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in marka ay sii xogaystaan khilaafaadka siyaasadeed ay adkaan karto in ciidamadu gebi ahaanba ka fogaadaan saamaynta siyaasadeed, gaar ahaan marka siyaasiyiinta isku haya talada ay taageero ku leeyihiin beele iyo deegaano kala duwan. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinayo in askarta iyo saraakiisha qaarkood ay dareen ahaan ugu dhowaan karaan siyaasiyiin ama musharaxiin ay wadaagaan xidhiidh bulsho ama mid beeleed. Inkastoo aysan jirin cadeymo rasmi ah oo muujinaya kala jab ciidan oo muuqda, haddana hadalhaynta arrintan la xidhiidha ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Khubarada arrimaha amniga ayaa ku celcelinaya in ciidamada qalabka sida ay muhiim u tahay inay ilaashadaan dhexdhexaadnimadooda si looga hortago in khilaafaadka siyaasadeed isu bedelaan kuwa amni. Waxay tilmaamayaan in taariikhda Soomaaliya ay muujisay in marka hay-adaha amniga lagu dhex arko muranada siyaasadeed ay sii adkaan karto xalinta khilaafaadka jira. Dhinaca kalena, waxaa socda dadaalo lagu doonaya in miiska wadahadalka la isugu keeno dowladda iyo mucaaradka, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah oo ku baaqaya in la yareeyo xiisadda siyaasadeed. Dad badan ayaana aaminsan in xal waara lagu gaadhi karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed, halkii lagu tiirsanaan lahaa awood ama cadaadis siyaasadeed. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena way noo soo socdaan. Haatanna Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin jiritaanka khilaafkan iyo heerka uu gaadhsiisan yahay, haddana ilo siyaasadeed oo kala duwan ayaa sheegaya in labada Mas-uul ay isku aragti ka noqon waayeen wakhtiga la qabanaya shirweynaha xisbiga Wadani oo ah xisbiga talada haya. Sida ay sheegayaan wararka ka imanaya deegaanadaasi, dooda ugu weyn ayaa ku saabsan xilliga la furayo shirweynaha xisbiga. Qaar ka mid a dadka ku dhow xisbiga ayaa rumaysan in madaxweynaha Somaliland uu doonayo in shirweynaha la soo dedejiyo, halka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan la sheegay inuu ka qabo walaac siyaasadeed oo la xidhiidha mustaqbalkiisa hogaamineed ee xisbiga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Xirsi uu aaminsan yahay in dadaalka lagu soo horumarinayo shirweynaha uu la xidhiidho qorshe lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare ee xisbiga. Inkastoo aanay jirin caddayn rasmi oo arrintaasi xaqiijinaysa, haddana hadalhayntaasi ayaa si weyn uga dhex muuqata saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Magaca ugu badan ee lagu xusaya doodahaasi ayaa ah Cabdikariin Axmed Mooge, duqii hore ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan ka tegey xilkiisii maayarnimo. Go'aankaasi ayaa markiiba dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan tallaabada xigta ee siyaasadeed ee uu qaadi doono. Dad badan ayaana u fasiray bixitaankiisa inuu qayb ka yahay qorshe siyaasadeed oo ballaadhan, iyadoo qaarkood ay rumaysan yihiin inuu si diyaarinayo xil sare oo xisbiga dhexdiisa. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kasbaday taageero ballaadhan oo ka timid qaybo kala duwan oo bulshada, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah iyo qaybaha taageersan isbedelada maamulka. Taasi waxay keentay in mar kasta oo magaciisa lagu xuso xil siyaasadeed oo cusub ay si degdega u soo baxaan falanqayno iyo saadaallo kala duwan. Doodaha hadda socda ayaa sidoo kale ku xidhan isku dheelitirka siyaasadeed iyo amni qaybsiga hoggaanka xisbiyada Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood waxay tilmaamayaan in saddexda xisbi ee waaweyn ay hadda hogaamiyaan siyaasiyiin ka soo jeeda hal beel, taasi oo abuurtay dood ku saabsan matalaadda iyo dheelitirka awoodda siyaasadeed. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhammaantood ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Arrintan ayaana noqotay qodob ay siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan ka hadlaan, iyagoo qaba in xisbiyada Somaliland ay u baahan yihiin hoggaan ka turjuma kala duwanaanshaha bulshada deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadka arrimahan ka hadla ayaa rumaysan in xaaladani ay fursad u abuuri karta siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan haddii xisbiyadu doonayaan inay ballaadhiyaan taageeradooda siyaasadeed. Sida ay qabaan, hoggaan cusub oo ka yimaada deegaan ama beel kale wuxuu yarayn karaa cabashooyinka la xidhiidha saamiga siyaasadeed. Dhinaca kale, khilaafka la sheegay inuu ka dhex jira madaxweyne Ciro iyo guddoomiye Xirsi ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland ay wajahaysay caqabado siyaasadeed oo kala duwan. Tan iyo markii uu talada qabtay madaxweyne Ciro, waxaa jiray doodo ku saabsan sida loo maaraynayo arrimaha gudaha, xidhiidhada dibadda iyo isbedelada siyaasadeed ay bulshadu sugaysay. Mid ka mid ah arrimaha sida weyn loo hadalhayay bilihii lasoo dhaafay ayaa ahaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u bilowday Somaliland iyo Israa'il. Qaar ka mid ah dadka dhaliila xukuumadda ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin sare inay si ku filan bulshada ugu sharixin faa'iidooyinka iyo ujeedooyinka xidhiidhada dibadeed ee la raadinayo. Wararka siyaasadeed ee laysla dhex marayo ama soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye Xirsi lagu dhaliilay inuusan door muuqda ka qaadan qancinta bulshada ee arrimahaasi la xidhiidha. Dadka aragtidan qaba ayaa aaminsan in xisbiga iyo xukuumaddu ay u baahnaayeen ololo siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo ka xoog badan kii la arkay. Dhanka kale, taageerayaasha Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa diidan eedeymahaasi, iyagoo ku doodaya in mas-uuliyadda siyaasadaha dibadda ay inta badan saaran tahay hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh arrimaha dibadda iyo madaxtooyada. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in guddoomiyaha xisbigu door muhiima ku lahaa abaabulka iyo midaynta taageerayaasha Waddani intii lagu jiray askumidda xidhiidhkii Israa'iil iyo Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in haddii uu jiro khilaaf dhaba oo u dhexeeya madaxweyne Ciro iyo guddoomiye Xirsi, uu noqon karo mid saamayn ku yeesha mustaqbalka xisbiga. Labadan mas-uul ayaa muddo dheer loo arkayay laba tiir oo siyaasadeed oo isku dhinaca, kuwaasoo si wada jira u horseeday guushii xisbiga ee doorashadii ugu dambeysay ee lagaga guulaystay Muuse Biixi. Sidaa darteed, kala aragti duwanaansho kasta oo dhexdeedu ka dhasha wuxuu abuuri karaabaa la yidhi su'aalo ku saabsan sida uu xisbigu u wajihi doono caqabadaha mustaqbalka. Waxaa kale uu saamayn ku yeelan karaa isku duubnida taageerayaasha iyo qaabdhismeedka hoggaanka xisbiga. Waxaase muuqata in shirweynaha soo socda ee Waddani uu noqon doono dhacdo siyaasadeed si weyn loo wada sugayo, maadaama uu bixin kara jawaabaha su'aalaha badan ee hadda taagan. Haddii hoggaanka xisbigu uu isbedelo, waxay noqon doontaa dhacdo saamayn weyn kule siyaasadda Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ku soo bandhigtay deegaanka Jariiban ee gobolka Mudug, kuwaasi oo la sheegay in laga qoray deegaanadaasi, iyadoo tallaabadani ay ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogaysanaya muranka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Bandhigga ciidamada ayaa si weyn u soo jiitay indhaha dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu imanaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu marar kala duwan dowladda federaalka ku eedeeyey.
Inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Puntland. Dowladda federaalka ayaan si rasmi uga jawaabin eedeymahaasi qaarkood, hase yeeshee mas-uuliyiinteedu waxay marar badan ku adkaysteen in dowladda dhexe ay xaq u leedahay qorista iyo dhismaha ciidamada qaranka meel kasta oo dalka ka mid a. Ciidamada lagu soo bandhigay Jariiban ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin boqolaal askari oo dowladda federaalku ay ka qoratay deegaanada Puntland, sida ay hore u sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu. Ciidamadaasi waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana la siiyaa mushaar bilaa oo ka yimaada dowladda federaalka iyo barnaamijyada taageera dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hore u sheegay in dowladda federaalku ay si joogtaa u qoranaysa ciidamo cusub oo ka kala imanaya gobolada dalka si loo xoojiyo awoodda ciidamada qaranka loona dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxaha amniga khatarta ku ah ee Al-Shabaab. Dowladda ayaa ku doodaysa in ciidamadu ay yihiin kuwo qaran oo aan ku salaysnayn maamul gaar ah ama dan siyaasadeed. Hase yeeshee maamulka Puntland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan ayaa qaba aragti ka duwan tan dowladda federaalka, waxaanay rumaysan yihiin in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada Puntland ay leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed oo ka baxsan howlaha amniga ee caadiga. Sida ay qabaan, dowladda federaalka ayaa isku dayeysa inay saamayn dheeraada ku yeelato gudaha Puntland xilli ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu codka dheer ee dhaliila siyaasadaha Villa Soomaaliya, waxaana uu si joogta uga hadlay arrimaha la xidhiidha awood qaybsiga, nidaamka doorashooyinka iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taas ayaana sababtay in marar badan hadalladiisa iyo jawaabaha dowladda federaalku ay abuuraan dood siyaasadeed oo ballaadhan. Bandhigga ciidamada Jariiban ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli Puntland ay wajahaysay xaalado siyaasadeed oo gudaha. Mucaaradka madaxweyne Deni ayaana ku eedaynaya inuu ku fashilmay midaynta bulshada iyo xoogaga siyaasadeed ee maamulka, halka taageerayaashiisuna ay ku doodaan inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo uga imanaya dhinacyo badan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa qaba in maamulku uu lumiyey qayb ka mid a kalsoonidii siyaasadeed oo hore u haystay, iyagoo ku eedaynaya inuu sare u qaaday kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta bulshada. Dhinaca kalena, taageerayaasha Deni ayaa ku andacoonaya in mucaaradku ay siyaasadaynayaan xaaladaha jira, islamarkaana aysan jirin caddaymo muujinaya in maamulka Puntland uu sabab u yahay khilaafaadka taagan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in qorista ciidamada ka soo jeeda Puntland aysan ahayn arrin cusub, maadaama muddo dheer ay jireen ciidamo qaran oo laga qoro dhammaan gobollada dalka. Hase yeeshee waxay qabaan in wakhtiga la doortay iyo jawiga siyaasadeed ee hadda jira ay arrintan siinayaan macno siyaasadeed oo ka weyn dhinaceeda amni. Waxay sidoo kale sheegayaan in marka uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleed, tallaabo kasta oo dhinac amni ah ay si fudud u bedeli karto dood siyaasadeed. Sidaa darteed ciidamada lagu soo bandhigay Jariiban ayaa noqday arrin ka baxsan tababar iyo qoris ciidan, iyagoo galay bartamaha loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Garowe. Dhinaca kale, dadka taageersan dowladda federaalka ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan qaran oo awood u leh, islamarkaana ay suurtagal ahayn in deegaano gaar ah laga reebo qorshayaasha qorista iyo dhismaha ciidamada. Waxaanay aaminsan yihiin in askari kasta oo la qoro uu ka tirsan yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana aan loo eegin meesha uu ka soo jeedo. Mucaaradka iyo qaar ka mid a taageerayaasha Puntland ayaa se qaba in arrintu aysan ku koobnayn dhismaha ciidan qaran, balse ay jirta tartan siyaasadeed oo ku saabsan cidda saamaynta badan ku leh deegaanada Puntland. Aragtidan ayaa sii xoogaysanaysa mar kastoo dowladda federaalku qaado tallaabooyin cusub oo gudaha Puntland laga dareemo. Ma jirto ilaa hadda wax muujinaya in khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland uu gaadhay heer ka baxsan muran siyaasadeed. Inkasta oo labada dhinac ay isdhaafsadaan hadallo adag iyo eedaymo joogto ah, haddana waxaa weli jira xidhiidh shaqo iyo mid dastuuri oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, inkastoo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay dhowr jeer hore sheegeen in xidhiidhadii wada shaqayneed ee federaalka ay hakiyeen. Ugu dambayntiina, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya kadib markii ay soo baxeen eedeymo la xidhiidha doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin eedeymahaasi ama natiijo kama dambaysa laga gaadhin cabashooyinka la gudbiyey, haddana arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Itoobiya iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada muuqaalo la sheegay inay muujinayaan sanduuqyo codbixineed oo lagu buuxinayo guryo gaar loo leeyahay, halkii ay ka ahaan lahaayeen goobo rasmi ah oo loogu talagalay doorashada. Muuqaaladaasi ayaa dhaliyey dood ballaadhan, iyadoo dadka dhaliila maamulka deegaanku ay ku andacoonayaan inay caddayn u yihiin musuq maasuq iyo faragelin lagu sameeyey geedi socodka doorashada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta taageersan maamulka deegaanka ayaa ku dooday in muuqaalada la faafiyey aan weli si madax bannaan loo xaqiijin, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha sharciyeysan ee dalku ay baadhaan arrinta ka hor inta aan go'aan siyaasadeed laga gaadhin. Waxay sidoo kale tilmaameen in xilliyada doorashada ay inta badan soo baxaan eedaymo iyo warar kala duwan oo ay tahay in lagu saleeyo caddayn iyo baadhitaan rasmiya. Mid ka mid a dhinacyada ugu firfircoon ee ka hadlay arrintan ayaa ah ururka ONLF, oo ah xisbi.
Xisbi siyaasadeed ka diiwaan gashan Etoobiya. Inkastoo ururkani aanu ka qaybgelin doorashooyinka la isku hayo, haddana wuxuu sheegay inuu si dhow ula socdo habsami u socodka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ONLF ay dacwad rasmi ah u gudbisay hay-adaha garsoorka iyo guddiga doorashooyinka Etoobiya, iyagoo dalbanaya in la baadho eedeymaha la xidhiidha habka loo maareeyay doorashooyinka. Afhayeenka ururkaasi, Cadaani Hiirmooge, ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ururku aanu ku ekaan doonin cabashooyinka hadda jira, balse uu ka fiirsanayo tallaabooyin dheeraada oo siyaasadeed iyo sharci. Hadalladaasi ayaa si weyn u soo jiitay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda, kuwaasoo isku dayaya inay saadaaliyaan jihada uu qaadi karo ururku haddii uu ku qanci waayo jawaabaha ka imanaya hay-adaha dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa rumaysan in haddii cabashooyinka ONLF aan si dhaba loo tixgelin, ay soo bixi karto dood ku saabsan mustaqbalka heshiiskii nabadeed ee ururku la galay dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii. Heshiiskaasi ayaa ahaa mid taariikhi ah, maadaama uu soo afjaray sannado badan oo colaada iyo iska hor imaadyo hubaysana oo ka jiray qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ONLF oo muujinaya inay ka baxaysa heshiiskaasi ama ay dib ugu noqonayso halgan hubaysan. Dad badan oo arrimaha gobolka la socda ayaa qaba in ururku weli mudnaanta siinayo dariiqyada siyaasadeed iyo kuwa sharci, maadaama uu sannadihii ugu dambeeyey si buuxda uga qayb qaadanayay saaxada siyaasadda Itoobiya. Dhinaca kale, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka muujiyey cadho iyo walaac dhacdooyinkii la sheegay inay hadheeyeen doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in xukuumadda federaalku ay arrintan u aragto mid dhaawici karta sumcadda geedi socodka doorashooyinka iyo tan xisbiga talada haya ee PP. Wararkaasi ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar looga yeedhay magaalada Addis Ababa si wax looga weydiiyo dhacdooyinkii dhacay intii lagu jiray doorashada. Inkastoo aanay jirin warar kale oo xaqiijinaya ujeeddada kulamada la sheegay, haddana arrintan ayaa sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan heerka cadaadiska siyaasadeed oo wajahayo hogaamiyaha deegaanku. Mustafa Cagjar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay loo arkayey mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saamaynta badan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay Itoobiya. Eedeymahan cusub ee la xidhiidha doorashada ayaa hadda noqday imtixaanka ugu weyn ee siyaasadeed ee soo wajaha maamulka Mustafe. Haddii hay-adaha baadhaya arrintan ay ku waayaan wax caddayna, waxaa suuragala baa layidhi in maamulka deegaanku uu ku doodo in eedeymaha loo adeegsanaya dagaal siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka Itoobiya ayaa la kulmay dhaleecayn caalami ah, iyadoo warbaahinta Etoobiya ay ku tilmaameen shaati gaar ah oo uu tashay xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.